Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dumarka aan la noolnahay ee guryaha inoo jooga waxay u kala baxaan dhowr nooc ilaa iyo shan qeybood. Shantaasi nooc ay dumarka u kala baxaan, nooca shanaad waa nooca ugu fiican ee uguna dambeeya. Please, channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka like garay haddaad hore inoola joogtay, saas oo kalena share garay cid allaale cidaad u malaynayso in arrintan ay ka faa'iideyso. Dumarka saan horey usoo sheegnayba waxay u kala baxaan shan nooc xagga savingka iyo future buildingka markii laga hadlayo, ama keydinta iyo, maxaa la yirahdaa, dhisidda mustaqbalka. Waayo mustaqbal markaan dhahno waxaa laga wadaa qofka waxa uu hiigsanayo, waxa himiladiisa ay yihiin, waxa ka horeeya. Ma ahan stageka iyo meesha hadda aad taagan tahay, halkaad kasoo kacday waaba kasoo tagtay. Ma ahan inaad gadaal u milicsato. Saas oo kale meesha aad u socoto ayaa la yiraahdaa hamiga iyo hiigsiga aad leedahay. Arrintaasna waxaad ku gaari kartaa inaad samaysato saving. Saving markaan ku leeyahay waa noloshaadii ama qaabkaad u nooshahay inaad wax ka beddesho, oo wax daruuriyaatul xayaat wax la yiraahdo ka badan waa inaad meel dhigataa oo aad saving ku samaysataa. Dumarka marka shanta qaybood ay u kala baxaan waxaa weeyaan waa mid caruur ayaa la yiraahdaa. Caruurtu waxay u ooyaan waxa ay u baahan yihiin, mar walba baahidooda ayaa soo taagan, haddii aan la siinin maanta oo dhan way ooynayaan. Saas oo kale dumarka qayb ka mid ahna cawaadkooda ayaa baxaya, saan la ima yeelo, saan la ima yeelo, saan la ima yeelo. Saa darteed cawaadkaas faraha badan ayaa wuxuu ka turjumayaa caruurnimo. Nooca ku xiga waa dumar. Dumar waxaa weeyaan int allaale intaad siisana dabka ayay ku shubtaa, saas oo kalena wax kuma weydiinayso, oo maxaa la yirahdaa, hadday ku weydiisana kuguma cadaadinayso, laakiin tii hore way kugu cadaadinaysaa. Waxaa laga yaabaa in reerkeeda uu ku burburo haddii xitaa aad wax u weyso. Saa darteed nooca saddexaad ayaan u gudbaynaa. Nooca saddexaad waxaa weeyaan waa dumar karoon ayaa la yiraahdaa. Dumarka ayay ka roon tahay oo ka fiican tahay. Waxay uga roon tahay wax kale ma ahan, wixii la siiyo way isku filnaysiisaa. Dib dambena ninka wax uma weydiiso. Hadduu beri uu wax soo waayana deyn ba soo qaadatee si un ayay u maareysaa, laakiin no saving still, wax saving ay sameynayso ma jiraan. Dumarka nooca, maxaa la yiraahdaa, afaraad waxaa weeyaan waa dumar saving samaysta, laakiin mar walba way ku noqdaan dumarka noocan oo kale ah. Savingkaasi in yaroo qodaxa markay muddoba way ku noqdaan, kobta hadday ka go'do savingka ayay ku laabataa si ay kobo fiican usoo gadato. Saas oo kale tan ugu dambeysa oo aan rabo in muuqaalka aan kusoo gebagabeeyo, oo haddii weli aday muuqaalka like saarin aan kaaga codsanay inaad muuqaalka like gareyso oo share gareyso, waxa weeyaan waxaa la yiraahdaa dumar karoon ama waa tan afaraad waa rag oo kale ay u fikirtaa, waxbay keydsataa. Tan shanaad ayaa ah rag karoon, ragga ayay karoon tahay, oo ragga waxay uga roon tahay wax kale ma ahan qaabka ragga ay u fikiraan. Nooca afaraad waa nooca rag ayay ka roon tahay, ragga ayay u dhigantaa. Ragga waxbay keydsadaan, ayadana waxbay keydsataa. Rag way fikiraan, way la fikirtaa. Nooca shanaad waxaa weeyaan rag karoon ayaa la yiraahdaa. Ragga way ka roon tahay 100%. Ragga way ka fiican tahay, way ka hami dheer tahay. Ragga say u fikiraan way kasii fikir dheer tahay. Marka qiso ayaa jirta aan qaybtaas shanaad aan ku cabirayo. Qisadaasi waxaan soo dhigi doonaa, maxaa la yirahdaa, TikTok ayaan soo dhigi doonaa, Bar Official. Please halkaas aan kasoo daawano qisadaas. Waa qiso wallaahi waaqi ah dhacday, ma ahan, maxaa la yirahdaa, wax aan beenbeen uga sheekeynayo. Waa scenario dhacay, Hargeysa ayayna ku dhacday. Qiso wiil Maxaa la yidhaha, faqri iyo gaajo la ooyay iridda kasoo galay, haddana isla markiiba farxay markii dumar rag, maxaa la yidhaha, xaaskiisii falcelin ay ku samaysay. Dumarka noocaasi oo kale ana waa ragga oo dhan midda ay raadiyaan. Marka weli haddaanan muuqaalka like saarin, muuqaalka like garay, sii share garay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiqaadir Xasan Cabdi Baro Official, soo dhawaada.